Aweys iyo galab wanaagsan hadba wixii ay idiin tahay, daawadayaal. Waa wararkii Xul iyo Xaqiiqo ee Alool Media TV. Xogta qaybtan waxaanu idinku haynaa gantaalka xiisada dhaliyey ee ka soo dhacay ama kusoo dhacay xuduudka tuuleedka Poland. Ma Ruushba mise waaba sheeko kale? Taariikhdu waa 16-kii Nofembar 2022. Duce qabayaal, mar kale soo dhawaada. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa u sheegay xulufadiisa in gantaal ay ku dhinteen laba qof oo ku dhacay Poland uu ahaa gantaalka difaaca cirka ee Ukraine, sida ay sheegeen ilo ka tirsan NATO. Mar sii horreysay, Biden wuxuu si cad u sheegay in gantaalka aysan u badnayn in laga soo rido Ruushka. Haddii la xaqiijiyo, taasi waxay u badan tahay inay yareyn doonto walaaca laga qabo in dhacdadii ugu horreysay ee dilaaga ahayd ee ka dhacda waddan NATO ah tan iyo markii uu bilaabmay dagaalka Ukraine ay horseedo ama horseedi kartaba inuu sii xumaado dagaalku. Safiirada NATO ayaa maanta lagu waday inay kulan deg deg ah yeeshaan si ay uga wada hadlaan qaraxii Talaadadii ka dhacay goob lagu qallajiyo badarka oo ku taal bariga Poland oo u dhow xadka Ukraine, kaas oo dhacay xilli Ruushku uu gantaalo badan ku garaacay magaalooyin kala duwan oo dalka Ukraine. Sidaan warka idinla socodsiinay qaybtii tan ka horreysay, shalayto gantaaladii ugu badneed intii dagaalku bilaabmaday ayaa ciidamada Ruushku ku garaaceen 14 magaalo. Kiev ayaa iyadu sheegtay inay soo riday inta badan gantaalada Ruushku ku soo ganay. Gobolka Volyn ee dalka Ukraine oo ka soo xiga Poland ayaa ka mid ah dad badan oo Ukraine ay sheegtay in lagu bartilmaameedsaday weerarada Ruushka. Wasaaradda difaaca Moscow ayaa sheegtay iyadu in mid ka mid ah gantaaladeeda uusan ku dhicin meel u dhow 20 mayl oo u jirta xadka Poland, waxaana sawirada burburka diyaaradda ay muujinayaan, bay dheheen, walxaa gantaalada difaaca cirka ee Ukraine, kuwaasoo loo yaqaano S-300. Mar la weydiiyey inay goor hore tahay in la sheego in gantaalka laga soo riday Ruushka iyo in kale, Biden wuxuu yidhi: "Waxaa jira xog hordhac ah taas oo tilmaamaysa sida xaajadu tahay. Ma doonayo inaan sheego ilaa aan si buuxda u baarno, laakiin uma badna inay ku jiraan khadadka mowqifka ah in laga soo riday Ruushka, laakiin waa arki doona." Waxaa wadamada NATO ay hore u sheegeen haddii mid ka mid ah uu Ruushku soo weeraro amaba uu wax ku soo rido in markaas dagaalku si laxaadle isu bedeli doono oo ay iyagu si toosa ama rasmiya ugu beeri doonaan dagaalka. NATO oo uu Maraykanku hogaaminayo ayaa in badan ku soo celceliya in dalalka NATO ka tirsan ka xijaaban yihiin weerarada Ruushka. Ruushka ayaa dhinaca kale isagu aan doonahaynba ama danaynaynba in uu gantaaladan ku rido, maadaama isaga uu keliya wajahayo Ukraine iyo sidii uu u xalin lahaa colaadaas. Haddaynu eegno bal macquulnimada cidda gantaalkan sida rasmigeed u lahayd, Dani Labon oo ah falanqeeyaha warbaahinta Politico ayaa sheegay in ay dhici karto in dhacdadani tahay mid samaysa si loo argagixiyo wadamada NATO, gaar ahaan Poland, markaasna ay si toosa dagaalka ugu soo biiraan. Si kale haddaynu u dhigno, gantaalkan waxaabay kuleeyiin bay waxaa riday Ukraine iyagoo ujeedadoodu ay tahay in ay soo geliyaan dagaalka wadamada NATO. Haddaynu eegno bal macquul ma tahay in uu gantaal ku soo khaldamo, falanqeeyahani wuxuu sheegay in gantaalku leexleexan karo oo halkii lagu waday meel ka duwan oo ka leexan karo, balse aanu dhaafi karin xaddigii markii hore loo asteeyey. Gantaal kastaaba xaddiga loo asteeyey markuu gaadho ama masaafada loo lagu soo buuxiye markuu gaadho ayuu qarxaa. Marka laga yaabaa, bay dhaheen, in ay coordinatekiisa ama hagayaashiisu ay khaldamaan oo meeshii lagu waday meel ka duwan uu ka leexdo oo uu ku dhaco, balse aad bay u adag tahay in gantaalku dhaafo, bay dhaheen, masaafadii hore loogu soo talagalay. Taasi waxay markaa ay sheegaysaa in ay adag tahayba in gantaalkan yahay mid Ruushku uu soo riday, mana danaynayo in uu isagu sameeyo dhacda noocaas oo kale ah. Maraykankuna waa kan sheegay. Intaba markaad isku soo qaadid, waxaa keliya ee aad ka fahmi kartaa dhacdadani inay tahay mid ciidamada Ukraine ay ka dambeeyeen oo ay sameynayeen si ay NATO u xoojiyaan oo ay dagaalka ugu soo biiraan.
Dhacdada shalay toole ee gantaalada fara badan, 14 magaalo ayaa lagu garaacay boqolaal gantaalo ah. Taasi waxay ka dhigan tahay in colaadda ama dagaalku uu marayo meel aada u xasaasi ah oo aada u adag, aadna u qadhaadh, balse marnaba macquul maaha. Xogaha aynu haynaa koley ma tilmaamayaan in Ruushku uu waddan NATO ah gantaal ku ganayo.